Anaha igu soo kala qaban caadi sirig waan wada hadlaynaa ma degaa.
Yaa hoos iga tag meeshaan qaylo maa laga rabaa. Xayta xaad la qayle jaq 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 jaq. Xayta waad ku soo qabtee, tartiib u hadal. Xayta adiga xaad igu qaylee? Anugu qaylo sooma doonan ari, anugu walaalow qaylo sooma doonan. Haddaad qaylo bilowdana hoosaad tegey.
Areey u kaadshahe, yaa beriga waxasan u warramaayo ma istaahilaa? Waa la yaabee. Waxaan maqli jiray kullu shay-in yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisa u laabtaahaan maqli jiray. Yaa istaahil, markaaga hore markaad warrami jirtay afkaaga iyo carabkaaga isdagaali jiray. Muggaasow afkaaga haddou rabo kaaf inuu sheego, carabkaaga taafow dhihi jiray. Dagaalka ka dhex dhaco carabkaaga gooladow kaaga jiiray jiray. Muggaasaahey afkaaga dhexdiisow daansi ku dheeli jiray, asaad jacbur soo tufi jirtay. Yaa haddaan mugaad lahjadaada u laabatay, yaa carabkii waaba toosee sidii salli meel ku duuduubnaayoo kalow hal mar inyi kala baxay ow eray walba barteediiow dhiga asow saxay tig oo wada saaray, ebelna ted aad dhihi jirtay. Haddaan waxaa ku leeyahay beriga ka kadib walaalay lahjadaada ku waran, kaafkaaga dambo taaf kaa noqa maayee yaa.
Tanaan soo qabaynaa seetaa ibo ii waran, maalmahan isma arkina. Muddo dheeraan isku teen dambeysa ani adiga. Seetaa walaal?
Waa fiicana walaa, maasha Allah. Markaa ka maxaysaa?
Waa fiicana imbo walaahi. Cidda seed wiyi?
Inbaa jibigeena juuro waay, kaaliska arag waay, bariga dhaxaa iskaga jirnaa. Markeen maxaa leedahay on time?
Waa kuurona walaahi imbaawo, anigana waa ii jeeda xaaladayda waa juuro, alxamdulilah, balaayo ma jirto.
Dhalaalkaaga buxu, dhalaalkaaga buxuy walaa, dhalaalkaaga buxuy waa ku hadli waa, ma fahanti?
Maasha Allah idhe imbow, maasha Allah, maasha Allah la yiraa qofte haddaad laha aa qurxantaa tiraayada.
Ani ma diidin, maasha Allah, maasha Allah baan dhowaa milyaarda volta, maasha Allah aan dhaha, ma fahanti? Ha ku hadlin.
Waa saas, saas waaye, saas waaye.
Qamare, warkee waxaa haysaa? Muudka soo baxo.
Maxaa dhahday?
Fiicante.
Quruxda Afrika la joogaa.
Qamar waa naag marwaay, xitaa xaata rabta aduu aree aree xitaa aree fudeed badnida. Naagtan waa naag la qabay, xaad rabta aree? Ma ninteedu inuu masayraad rabtaa huu dilo?
Iyo xaadha ama salaanta ma xaaraan baa?
Xaad u salaamay? Taasaaba qalade. Naagtan waa naag la qabo nin leh. Xaytaa adiga mista fududaaye mista soo roorey xaytaa.
Waa dhigahay.
Laaya.
Waa dhiga, waa dhiga.
Naagtu waa naag la qabaanayna ammaane igu tahe, cadahan dhulta dhig.
Warisii, warisii, adiga warkaa kee waxaa haysaa? Xaaladaha sheekee.
Waa la roonyaa, waa la roonyaa, laakiin adiga aadaad u fudud ah.
Ninkan fudeed badanaa, dalaq dalaq dalaq.
Wallaahi waa fudud yaa aabbaay, waa fudud yaa. Tisxidi buubbuub bato disid walayl oo dalaq yiraa baa layiri. Ninkan aada u fudfudud yahay, inuu istajiyaa u roon.
Maya, diyaar waa, diyaar waa.
Ninkan waa nin aad u fudfudud aabbaaye, waa iska fudud yahay.
Ismaaciil
Xataa naagtaan aabbaay ma lagu qabaa mase taroobaa taa xataa dhihi maayo, waa iska soo babaadhaha.
Ismaaciil, anaga quruxda Afrika marti u nahna caawa, marka marti sharaf la noqo.
Yani qoftaan waa is naqaanaa, ma fahanti? Cidda daris waa caana ma daadinaye.
Ee boobow maya, anuu haddaan aqoon saa'idana taa ma rabe ee bowdayaa tahay wiil Soomaali.
Anaha Qamarna igu soo kala qaban, anaha ballaminaysaa, anaha igu soo kala qaban caadi sirig waan wada hadlaynaa ma degaa.
Yaa hoos iga tag meeshaan qaylo maa laga rabaa. Xayta xaad la qayle jaq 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 jaq. Xayta waad ku soo qabtee, tartiib u hadal. Xayta adiga xaad igu qaylee? Anugu qaylo sooma doonan ari, anugu walaalow qaylo sooma doonan. Haddaad qaylo bilowdana hoosaad tegey. Aniga hay xaad igu qaylee? Ma badaraad isiisata? Ma badaraad leedahaan cuna anugu? Ma biyaan taa caba aad leedahay? Ma duriyaan taaga jiraa aad leedahay? Xaad iigu qayle aniga? Waa qaldantaheeda sidaada banaa idhaaf. Tarood helayahow, tarood ha ku dilay. Waaba nin waalane, xoo iigu qaylaa? Inta tiniini soo cabow igu qaylaa tabaran. Wuxuu qaylo badana xaytaa ma habar dugaad baa walaalay.
Dhibaato kuma qabnay, muxuu dhibaato dhoogu qabaa?
Ahaa, bismillah, waa naxa wallaahi hadduu igu qayliyo waaba yaababa. Nimaan yaabinaa yiri waa yaaba.
Taasaa beenaya fudaad asoo kabalaano soo.
Aada u fududaaya wallah. Xuuti heliye fudaydti dhultaa la dhige, dhultuu juu yiri, dhultaada istijood.
Jilbaha ka jijibisa istaag.
Unuta qayla ma rabnee, dhultaada jood dhabdhe dhultaada.
Annaga nabadaa wadnaa, nabadaa rabnaa.
Annaga nabadaan rabnaa walaa. Meeshaan madax xanuun iyo qaylo cid u adkaysan karta ma jirto, aabbaay.
Aabay, taasaa beeraheed.
Waaba yaaba waxay tahay bismillah.
Wixii buuq rabo suuqa Bakaaraha aada dheh.
Wixii buuq rabo buuq looma adkaysan karo, waa inay baxaan. Wixii hadal toosoo caadi rabana waa hadlayaan oo ha hadlaan, laakiin haddaad buuq iyo problem aad la timaado, waa hoosaad aaday. Waa lagu dejaa. Istaahil buuq buuq iyo waxaa ma rabto. Haddaa rabtid inaad ku soo qabto, waa inaad tartiib u hadashaa oo si mas-uulo wanaagsan oo degan inaad u hadasha waa. Laakiin haddaad jaq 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 tiraaho, meesha buuq iyo qas aad bilowdo, waa lagu tuuraa, waxaa tahaa lagu tusaa. Problem ma jira meesha, way problem.
Taasaa been ahayn.
Ahey, saa waa, saas waay, saasaa lagu socaa.
Style bombala meeqa ka bixisay?
Aabbaay, bombiladan wallaahi 25 yuuranta soo baxshay. No, 20 yuuranta baxshay, aabbaay.
Oo u qalbaa, aabbaay.
Aabbaay, wallaahi waa bombila jacayl oo qurux badan oo muxuba ah oo kaala iska arag yaa.
Haddana kalar fiican eh. Haddana kalar degan eh.
Ahey, saas waa aabbaay, wallaahi bilaah. Loo fuusigaa, loo fuusigaa, loo fuusaas u suusidaa.
Jacaylku waa xambaarsan yahay.
Jacayltu wuu xambaarsan yahay, maasha Allah. Ilaahow waxna jeclaada hanoo weynaa layiri, horaa loo yiri.
Wallaahi taasaa been ahayn. Waxna jeclaaday iyo waxaan jeclaanaba Ilaahay noo weyn.
Aabbaay. Ilaahay nooma waayo, aabbaay, wallaahi saas waa, saas waaye aabbaay, xaaladdu waa ista saas.
Xaalka waa bariga dhexe.
Bariga dhexe. Ahey yaa.
Taasaa been.
Ilaahay waa ku salaamay seeta.
Aabbaay, alxamdulilah, waa fiicana, see dhacday?
Caafimaadkaada?
Nabad waaye, walaashay.
Ah, kuu ladanaa nakana.
Haye, ciyaarta see ku yihiin?
Waa kuu fiicnale. Way ii ladan yihiin walaa, maasha Allah. Carruurta ii fiican yihiin.
Alxamdulilah walaashay, annagana waa kuu fiicana, alxamdulilah, dhibaato ma jirto.
Ilaahay dhibaataha naga qabto.
Waa saas.
Dhammaanteena wada fiicannahay. Alxamdulilah.
Alxamdulilah walaashay.
Haye, jawiga okay weeye, maasha Allah. Toygaas quruxda badanaa ka helay. Loofka ku dhegan.
Yaa baay.
Tari beerkaas. Tari beerkaas quruxda badanaa jeclaaday.
Maasha Allah, looftaa jeclaata miya?
Loofka ku dhegan, haa, maasha Allah.
Maasha Allah, wakuu soo dhiiba, aabbaay.
Maraykanaa joogaa, iisoo dhig. Boosta iisoo dhig.
Waa kuu soo dhiibaa, laakiin aadaa u fogtaha aabbaay, waa dheertaa wallaahi, dhul dheeraa jirtaa, dhul dheeraa jirtaa, waa taxuma.
Dhul dheeraa jiraa, dhul dheer.
Haddaa ii dhawaalaheed waa kuu soo dhiibi lahaa, waa ku siin lahaa.
Waan kaa qabaa, waan kaa qabaa, mahadsantahay, thank you.
Maayo walaal.
Sabaa igu siisay.
Sidaada kale waa fiicantaa mooho, waa roonta.
Waa ku fiicanay sister, waa ku fiicanay, maasha Allah.
Maasha Allah aabbaay, annagana waa kuu fiicana, aabbaay.
Maasha Allah. Caafimaadka Ilaahna uu saa'idiyo.
Saas waa, saas waa, alxamdulilah, waa sidaas.
Qabo waxa keenoo ka fiicanay.
Qaboobo daranaa jira, haa walaa, qaboobaha aaday u badan yihiin, aabbaay.
Qabow saa'idaa jira maanta.
Waa zaaid qaboobaha.
Dabeelaa dhaceysa.
Yaa.
Dabeelaa dhaceysa, qabow saa'id.
Saas waa, saas waa aabbaay, saas waa. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana baxsho, waa saas.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka aabba, insha Allah waad ku salaama, khayr badan, liftood sii baxaan. Qamaray abbaaya, waa iska seexaa, hurdaa i haysa aabbaay.
Haye abbaay, hurda.
Oofna waa i xanuunaya, iisoo duceeya. Khayraana idin rajeeha.
Qabow baa ku galay. Ma qabow waa ku galay?
Qabooba ital aabbaay, wallaahi oofaaba layga soo booda hadda, Ilaahay caafiya.
Masaajo iska mari abaay, habeen wanaagsan, istaal qurxi ah.
Haye walaashay, insha Allah waa noo subaxi aabbaay, khayran ku rajeeha.
Insha Allah.
Ogahay ninaan Soomaali ahaynna waa idiin keeni doontaa. Soomaali ma rabi ayadoo dhahaysana oo waa maqle. Qolooyinkii yaa soo galaya marka hadhowti, qolooyinkii oo dhahay isha wiilasha Soomaalida isha romantic maaha, isha cadaanka fiican, waa kuwaasaa u imaanaya. Nin Jarmana la baraya.
So marka gabadhan ayadoo idin dhehaysa hadhowti nin caddaanaa guriga ila joogo, wuu ii soo muslimay, waa kaasaa luguhu ii dhaqay, kanuu ii dhaqay. Filimaantaas waa idinku soo socdaan. Hadda googooskiyaa lagu jiraa. Is gonna come up, episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Rashka iyo ayadana waxba isma dhaamaan. Waa laba qof oo saaxiibo ku noqday wax walba oo xumaan ah ama communityga xumaanka ah bay saaxiibo ayay ku noqdeen. Waxay heleen saaxiibo badan oo ayaga ay ku dhaqan yihiin. Waxaa la ogaaday Soomaalida dhibaatada haysata inay galmada ugu weyn tahay. Dhibaatada Soomaalida haysata dhan waa galmo. Haddaba ogaada, galmada aad ay u jeceshihiin. Everybody waa ogyahay taas. In laga sheekeeyaa jeceshihiin galmada, in lasoo hadal qaadaa jeceshihiin, meelaha ninkii naagta iskaga tagayaan in la idiin sheegaa jeceshihiin, in xalay la isla seexday in la idiin sheegaa jeceshihiin, siday iskula seexdeen in la idiin sheega aa jeceshihiin. Nin Jamaicana imaanaya idinka iska sugan. Marka gabadhan yaa Ilaahay loogu soo dhuuman. Gabadhan Ilaahay kama xigtaan mafan. Horta mid aniga waa idinkala yaabay, gabadhan Ilaahayna kama xigtaan, diintana kama xigtaan. Dadka diinta lagama saaro. Joojiye waxaas. Gabadhan Abgaal ma matasho, ayadaa ismatasho. Dad badanoo waxaa jira gabadha reer ku riixaya ma aha. Gabadhan Abgaal shuqul iyo shaqo kuma laha. Abgaal way u dhalatay moogiye, waxaan ay subinayso waa ayada shaqsinaya, waa wax asa go'aankiisa ah. Kan go'aan ma jeerteen dee ma aha, ma aha go'aan Abgaalna ma aha, waa go'aankooda ayaga ay go'aansadeen inay saan u noolaadaan. Personal choice aa la dhahaa, personal choice. Dad baa gaaloobay, personal choice. Dad baa ajnabi guursaday, personal choice aa la dhahaa. Si toos abo. Marka gabadhan waxaan leeyahay aniga shaqo fiican baa communityga u haysaa. Topicyada soo badi, islaamaha adiga ku daawanayana meesha ay jecel yihiin uga sheeke. Waa la iguday iyo geedkiyaa la habeeyey iyo qooqaygaa batay iyo waxaasaa rabtaan. Qaaraa hadda waxay weydiinayaan dhakhtarka ee u tagtay. Howsha way sii socon doontaa. Marka annagana waxaan ka noqonaynaa waa dhegeysta insha Allah. Waa muudaan idinkugu jira insha Allah.
Waa yahay, waa yahay. Abdullahi marmayste.
Sidaa, sidaa, sidaa.
Waa yahay, gabdhihiina qaata marka Diamond iyo Bilan, Xaliimo.
Okay.
Gabdhihiina balsida kulligii.
Haa walaal, Liibaan halkiisu horta dhigay, run buu Liibaan ka hadlay, waa runtiisa. Qofku qof xuna qabiil ma laha. Inankan hadda anagu ma jeerteen uma qaadayno. Anu horta dhexdhexaad baaban ka ahay, haweene mihida, maxaan ku naag reer Xisaaqa baan ahay. Haddana Liibaan hadalka halkiisu xaqa u dhigay, waan shay qaaliya wey, kelmad wacan buu ka hadlay. Qof xunna qabiil ma leh, runta laysu sheegayo. Rashkuna hadduu isaga naftirkiisu inuu ka kaaftamahayd waxaan walaalo ka fogaada gabadhan oo kale haddii uu dhibtan arkaayo, iyaduna de waxay ku soconaysa inagu waynu arkaynaa. Anugu hadalkaa Liibaan baan ku raacsanay. Wuxuu Liibaan maydaan daawateen buuri, hadday maxaan ku dhahday idinkuba haddaad maxaan ku dhahday damiir leedihiin buuri, maydaan daawateen heerkay maanta taagan tahayna idinkaa gaarsiiyey buuri. Absolutely, taa waan ku taageersanay, waana ka bixi dadka kale u sii daa.
Gabadha kaa hooseysa qaadane oo hadda hadlaysa.
Aniga ah?
Aa sida inaad.
Ani sheekada waa gabagabeeyey. Naagtaaniito aan gudaha ka waalatay, hadal ma lahane, waxaa waaye amuuraha Allah sahlo.
Sida Xaliimo, Xaliimo iyo qofta la yidhahda ii sheeg Xaliimo iyo
Horta dad waa joogaan adduunka, naagana adduunka waa joogaan, ma garat? Waxaan oo kalena waa wax akhlaaqda iyo asluubta ay ku yartahay, islaamnimadana ay ku yartahay. Ayadaana intay taleefon gadatay ee adduunka issoo dhigta maaya, anaka ma dhihin adduunka issoo dhig, taleefonna gado.
Meeshaan waxaa waaye aalado qofka banaanka iska xigta waa buug, waa la furaa, waa la akrinaa. Ayadaa meeshaan iskeentay, ayadaa is soo saartay, ninkaana ayadaa raadsato. Maalin kasta dhehaysa intay boorsada jiidato, "Alla waa sii socdaaye." Maahay anaka ma arki ninkaanoo tariin raacaya, ilaaha nale oo locationkeeda u socdo. Boorsada mideeda kale, haddaad caawa iyo habeen damba meel aad kusoo dhexayso, laba shaayaa kaa badani. Waxaa u malaysaa Maraykan inay u socoto, say suukeyska u cabaysay, soo diyaarad may koroweysaa qoftaan, soo ma noqoto may u socotaa. Laba suukeys balaayaa la jiidaa, ayadaan raadinays ninkan ee asaga intoo lugay ma raadinayo, ma raadinayo. Mideeda kale, 90% iskuma dhowo. Wiilkan iyo ayada iskuma dhowo. Xushmad iyo akhlaaq haddii la dhahana, asaa ka akhlaaq badan, asaana ka edeb degan oo ka nadiifsan. Akhlaaqda iyo edeb darada ay ku socotona kuma socoyo. Waa naagta asaga caayaysa, warna kama maqlayso. Qofku waxaad xakuma kartaa amba ceshan kartaa hadday wax kaa maqlayso, soo ma waxba kama maqlayso. Marka maxaa waa isku daalayaan le, annakana iskuma keenno, isma barna annaka eeg. Marka yaa la dhihin labadan qofood kale ma liitaan, waa duleen. No, wiilka ka fiican, ayaduna waa wasaq nijaase. Naag waa tii xishood, naag waa tii hoos fiiris.